Liverpool oo war fiican ka heshay saddex xidig oo muhiim u ah ka hor kulanka Arsenal, iyo Mauricio Pochettino oo sharaxay sababtii uu Enzo Fernandez u bedelay kulankii Newcastle. Haddaba muxuu ka yidhi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waana kaaga mahadcelinaynaa sida markasta aad noola socoto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Mahadsanid. Kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay in xidigaha Ryan Gravenberch, Alexis Mac Allister iyo Diogo Jota ay dhammaantood taam u noqon doonaan kulanka ay toddobaadka dambe la ciyaari doonaan naadiga Arsenal. Liverpool ayaa Arsenal la ciyaari doonta kulan adag oo qayb ka ah horyaalka Premier League, iyadoo labada kooxoodba ku tartamayaan kaalinta koowaad ee horyaalka. Xidiga Ryan Gravenberch ayaa dhaawac uga baxay kulankii ay Liverpool la ciyaartay Manchester United Axadii hore, kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Dhinaca kale, xidigaha Alexis Mac Allister iyo Diogo Jota ayaa dhaawac uga maqnaa kooxda kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay, laakiin Liverpool ayaa xaqiijisay inay saddexda xidig kusoo laabteen tababarka ka hor kulanka adag oo ay la ciyaari doonaan naadiga Arsenal. Warkan ayaa ah mid u fiican kooxda Liverpool, kuwaasi oo u baahan in ay kusoo laabato wadada guulaha horyaalka Premier League kadib markii toddobaadkii hore ay barbaro la gashay kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhanka kale, tababaraha kooxda Chelsea ee Mauricio Pochettino ayaa sheegay in uu Enzo Fernandez u bedelay sabab la xiriirta inuu dareemay xanuun intii ay socotay kulankii Newcastle ee xalay. Kooxda Chelsea ayaa rikoorayaal ku garaacday kooxda Newcastle kulan qayb ka ahaa tartanka Carabao Cup xilciyaareedkan. Xidiga Enzo Fernandez ayaa la bedelay qaybtii hore iyadoo la filayay inuu dhaawac uga baxay ciyaarta, laakiin Pochettino ayaa xaqiijiyey in uu xidigu Enzo Fernandez dhaawac soo gaarin, islamarkaasna uu xanuun dartiis uga baxay kulankii xalay. Tababaraha oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: "Enzo Fernandez waxa uu dareemay xanuun ciyaarta ka hor, muu dareemin xaalad fiican, sidaa daraadteed ayaan u bedelay qaybtii hore ciyaarta," ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Mauricio Pochettino.